Filimku wuxuu ku bilaabanayaa haweeney si aad ah u ooyeysa iyadoo dul fadhida qabriga ninkeeda, waxayna haysataa bistoolad. Markay oohinta dhammaysato way kacaysaa, waxayna gelaysaa gurigeeda. Markay gudaha gasho waxay tegaysaa qolka gabadheeda yar. Halkaas ayaana ku ogaanaynaa in gabadheedu ay qabto fayraska zoombiiga. Mararka qaarkood waxay noqotaa mid si xun u dhiig baxda, hooyaduna way ooyeysaa iyadoo raaligelinaysa maadaama ay awoodi weyday inay badbaadiso. Si lama filaana iyadoo ooyeysa waxay aragtay in gabadheedu ay si buuxda iskugu beddeshay saambii. Waxay bilowday inay qayliso oo ay weerarto hooyadeed. Markaas hooyadu waxay ku qasbanaatay inay isticmaasho bistooladii ay wadatay, wayna dishay gabadheeda si ay uga nasiso dhibaatadii ay ku jirtay. 2 sano kadib maalintii ay gabadheeda dishay, waxaan aragnaa in hooyada oo lagu magacaabo Rory ay weli ku nooshahay gurigii, iyadoo aad uga murugaysan wixii ku dhacay gabadheeda. Mar walbana waxay ku riyootaa riyooyin cabsi leh oo la xiriira gabadheeda. Sidoo kale adduunku qiyaastii 4 sano ka hor wuu fiicnaa, ilaa uu si lama filaana u faafay fayras adduunka oo dhan ku baahay oo bilaabay inuu dadka u beddelo saambiyo. Dabcan bini'aadamku ma aysan garanayn sidii ay ugu noolaan lahaayeen adduunkan burbursan. Waxaa markaas jiray koox la yidhaahdo Howlers oo ka faa'iidaystay foodada adduunka ka jirta. Waxay meel kasta ku faafiyeen musuqmaasuq, waxayna dileen inta badan xayawaankii ay dadku ugaarsan jireen. Hadda kooxda Howlersku waxay raadinayaan qof kasta oo bini'aadam ah oo weli nool si ay u qabtaan una geeyaan xeryahooda, halkaas oo ay si xun uga faa'iidaystaan. Dabcan waxaa jiray dad diiday inay xeryahaas aadaan, wayna baxsadeen iyagoo ku dhuuntay kaymaha sida Rory oo kale. Sidaas ayaana ku fahnay wax kasta oo adduunka ka socda. Hadda waxaan aragnaa Rory oo ka baxaysa guriga iyadoo wadata bistoolad. Ninkeeda aabbihii oo lagu magacaabo Otto ayaa arkay, wuxuuna weydiinayaa halka ay u socoto. Waxay u sheegtay inay u baahan tahay inay keligeed waqti soo qaadato. Wuu ka oggolaaday, wuxuuna ka dalbaday inaysan aad uga fogaan guriga. Rory way oggolaatay, waxayna bilowday socodkeeda. Isla wakhtigaas waxaan aragnaa qof saaran faras oo boorso xaday kana baxsanaya xerada kooxda Howlers. Dabcan laba qof oo ka mid ah Howlerska ayaa bilaabay inay ka daba ordaan si ay uga soo qaadaan boorsadii uu xaday. Ninkii boorsada xaday wuu sii cararayay ilaa uu galay kaynta. Halkaas wuxuu kula kulmay saaxiibkii oo sugayey. Saaxiibkii ayaa marka hore hubiyey inaysan waxyeelo soo gaarin, gaar ahaan inay qaniinya ku taalo iyo in kale. Wuxuu u sheegay inaan la qaniinin, balse ay xabad ku dhacday. Arrintaas darteed saaxiibkii aad ayuu uga murugooday, wuxuuna ka codsaday inuu hadda baxsado, isagoo u sheegay inuu isagu mashquulin doono labadii qof ee daba socday. Inkastoo ninkii labaad uu markii hore diidanaa inuu saaxiibkii keligii ka tago, haddana ugu dambayn wuu oggolaaday hadalka saaxiibkii, wuxuuna ku baxsaday faraskiisa. Saaxiibkiina wuxuu bilaabay inuu ku dhunto geedaha dhexdooda isagoo qori wata, wuxuuna cirka u riday laba xabadood si uu u soo jiito dareenka labadii qof ee kooxda ka tirsanaa. Runtii taas ayaa dhacday. Labadii qofna waxay u ordeen dhanka codka rasaasta. Markii ay soo gaareen, ninkii geedaha ku dhuumanayay wuxuu ku furay rasaas, iyaguna waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan. Intii uu dagaalku socday, gabar ka tirsan kooxda ayaa ka codsatay saaxiibkeed oo la yidhaahdo Logan inuu difaaco si ay gadaal uga timaado. Logan wuu aqbalay, wuxuuna bilaabay inuu difaaco isagoo weli rasaasaynaya ninkii kale ilaa uu xabad kaga dhuftay garabka. Markaas kadib gabadhii ayaa xagga dambe kaga timid, waxayna ku qabatay qorigeeda, waxayna madaxa kaga dhufatay ninkii. Taasina waxay keentay inuu dhulka ku dhaco isagoo miyir beelay. Kadib waxay ku xidheen geed. Logan ayaa u tegay si uu ula hadlo, wuxuuna qabtay qoorta, kadibna wuxuu ku qabtay qalabka korontada oo uu watay, wuxuuna ka dalbaday inuu qirto oo uu u sheego halka uu u baxsaday saaxiibkiisii boorsada qaatay, balse wuu diiday inuu wax sheego. Wuxuu bilaabay inuu caayo. Arrintaas darteed Logan wuu xanaaqay, wuxuuna jeebkiisa kala soo baxay bistoolad, kadibna wuu dilay. Intaas kadib way ka tegeen halkaas. Logan iyo gabadhii la socotayna waxay mar kale u dhaqaaqeen si ay u raadiyaan ninkii kale ee boorsada watay. Dhanka kale Rory waxay soo gaartay webiga, waxayna fadhiisatay hortiisa. Bistoolad ayayna jeebka kala soo baxday iyadoo rabtay inay isdisho, laakiin waxay aragtay faras keligii taagan agagaarka webiga, taasoo ka yaabisay. Way istaagtay si ay u fiiriso faraska. Markay u dhowaatay aad ayay ula yaabtay, sababtoo ah waxay aragtay ninkii boorsada xaday oo miyir beelay dhulkana yaalla. Way u tagtay si ay xaaladiisa u hubiso. Waxay ogaatay inay rasaas kaga dhacday caloosha, dhaawaciisuna uu aad u daran yahay. Rory waxay go'aansatay inay iskaga tagto maadaama uu u muuqday qof dhiman doona mar dhow. Runtii way ka dhaqaaqday, balse damiirkeedu uu siin waayey inay ka tagto. Sidaas darteed way soo laabatay, waxayna ku qaaday faraskiisii, kadibna way kaxaysay si ay ugu noqoto gurigeeda. Muddo yar kadib Rory waxay soo gaartay gurigeeda. Waxa ugu horreeya ee ay samaysay waxay ahayd in ninkii ay soo badbaadisay ay geliso xerada xoolaha. Waxay marka hore hubisay inuu weli nool yahay, waxayna ogaatay inuu nool yahay. Halkaas ayayna kaga tagtay, waxayna ka baxday xerada. Albaabka xeradana waxay ku xirtay quful. Intaas kadib waxay soo qaadatay boorsadii lasoo xaday, waxayna la tagtay guriga. Markay gudaha gashay ayay furtay boorsadii si ay u aragto waxa ku jira. Waxay ka heshay dawada jeermiska disha iyo sanduuq uu ku jiro tallaalka ka hortagga fayraska soombiyada. Arrintaas aad ayay ula yaabtay.
Markaasay garatay in ninka ay badbaadisay uu tallaalka ka soo xaday kooxda Howlers, sababtoo ah qof isaga u dhow ayuu fayrasku ku dhacay, wuxuuna rabaa inuu badbaadiyo. Arrintaas Rory aad ayay uga naxday, sababtoo ah waxay ogeyd in kooxda Howlers aanay marnaba dayn doonin nin sidaas ku sameeyey. Kadib dhammaan wixii ay samaysay, Rory maalintii oo dhan way walwalsanayd oo way cabsanaysay ilaa uu Otto ka soo laabtay safarkiisii ugaarsiga. Markaas ayay u tagtay si ay ula hadasho, waxayna ka codsatay inuu u raaco xerada xoolaha. Otto wuu la yaabay arrintaas, wuxuuna joojiyey shaqadii uu hayay, wuxuuna u raacay xerada. Markuu xerada galay, wuxuu arkay ninkii dhaawacnaa, aad ayuuna uga naxay. Isla markiiba wuxuu weydiiyey waxa uu ninkani halkan ka samaynayo. Rory waxay u sheegtay inay ka heshay isagoo miyir la'aan agagaarka webiga. Otto uu ku xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu ku qayliyo, isagoo u sheegay in dadka noocaan ay badanaa yihiin kuwa ka soo baxsada kooxda Howlers, kuwaas oo mararka qaar baxsada. Wuxuu kaloo sheegay in haddii qof ka tirsan kooxda Howlers uu arko, ay qaban doonaan ama ay dili doonaan. Si kastaba ha ahaatee, Otto wuxuu marka hore hubiyey in ninkaas aanu qabin fayraska. Intaas kadib Rory waxay u dhiibtay tallaalkii ay haysay, waxayna u sheegtay inuu ninkaasi watay. Arrintaas waxay kasii caraysiisay Otto, sababtoo ah wuxuu ogaa in kooxda Howlers ay hadda si daran u raadin doonaan ninkan. Markaas ayuu Rory soo kaxeeyey, wuxuuna ku yidhi, "Waa inaad geysaa meel aad nooga fog." Rory arrintaas aad ayay uga xumaatay, wax jawaab ahna kama bixin. Markaas ayuu Otto u sheegay in ninkaas uu si kastaba dhiman doono, sidaas darteedna uu hadda qorshaynayo inuu qaado waaberiga oo uu geeyo meel iyaga ka fog. Kadib Otto wuu ka tegey Rory, iyaduna way ka murugootay arrinkaas. Markii la gaaray habeenkii, Otto wuxuu diyaariyey cashada, wuxuuna la fadhiistay Rory si ay u wada cunaan, laakiin wuxuu arkay in Rory aanay rabin inay wax cunto, isla markaana ay murugaysan tahay. Wuxuu ka codsaday inay wax cunto, wuxuuna u sheegay inuu si fiican u fahamsan yahay in ninka dhaawacan uu u baahan yahay caawimaad, balse iyagu awood uma laha, mana caawin karaan. Rory aad ayay uga xanaaqday, waxayna weydiisay sababta ay mar walba ugu halgamayaan si ay u noolaadaan, iyadoo aanay jirin sabab dhab ah oo ay u dagaalamaan, maadaama qoyskoodii oo dhan ay dhinteen, isla markaana ayna wax dhib ah ku jirin haddii ay iyaguna dhintaan. Hadalkaas Otto aad ayuu uga murugooday. Wuxuu hubay in Rory ay aad u murugaysan tahay, isla markaana ay dareemayso inay ku guuldarraysatay badbaadinta ninkeeda iyo gabadheeda. Sidaas darteed wuu fahmay murugadeeda, wuxuuna isku dayayey inuu dejiyo, isagoo ku yidhi, "Waxaad samaysay wax kasta oo aad awooday si aad u badbaadiso, ugu dambayntiina wax saxan ayaad samaysay." Laakiin Rory kuma qancin hadalkaas, wayna ka sii xumaatay. Kadib way istaagtay, wayna ka tagtay Otto, waxayna gashay qolka gabadheeda, halkaas ayayna ku oyday, waxayna bilowday inay xasuusato. Waxay xasuusatay maalin ay iyadii iyo gabadheedu wada fadhiyeen, iyadoo tusaysay sawir ay samaysay, balse gabadhu kuma farxin, sababtoo ah aabbaheed ma joogin wakhtigaas. Rory waxay u sheegtay in aabbaheed uu yahay kalkaaliye caafimaad oo ka shaqaynaya caawinta dadka uu helay cudurka zoombiiga. Wax walba caadi ayay ahaayeen ilaa si lama filaan albaabka lagu soo garaacay. Rory way istaagtay si ay u aragto qofkaas, way naxday markii aragtay ninkeedii oo guriga yimid, muuqaalkiisuna uu aad u cabsi badan yahay, maxaa yeelay wuxuu isku beddelay zombie. Rory way argagaxday, waxayna si degdega gabadheeda uga fogeysay ninkeeda. Kadib ninkeedu wuxuu fadhiistay dhulka, dhiig badan ayaana afkiisa ka daadanayay. Markaas ayay garatay inuu isku beddelay zombie. Markuu si buuxda u noqday zombie, wuu soo weeraray. Nasiib darro, Rory ma aysan awoodin inay gabadheeda ka difaacdo, gabadheedana waa la qaniinay, iyaduna waxay isku beddeshay zombie. Sababtaas darteed Rory mar walba way murugaysan tahay, maxaa yeelay ma aysan awoodin inay ilaaliso gabadheeda. Laakiin waqti xaadirkan Rory waxay joojisay dhammaan fikiradaas iyo xusuustaas xanuunka leh. Way istaagtay, waxayna gashay qolka Otto isagoo hurda. Waxay ka soo qaadatay furaha xerada, wayna baxday, sababtoo ah waxay go'aansatay in ninka dhaawacan ay badbaadiso si aysan mar kale u gelin khaladkii ay ka gashay ninkeeda iyo gabadheeda ee ahaa inaysan badbaadin. Waxay qaadatay furaha, wayna ka baxday guriga. Si tartiib tartiib ah ayay ugu soo dhowaatay xerada. Waxay furtay albaabka, waxayna gashay iyadoo cabsi la gariiraysa, sababtoo ah ma aysan arkin ninkii dhaawacnaa ee dhulka yaalay. Kadib si lama filaan ayuu gadaasheeda uga soo baxay, wuuna ku booday, laakiin markuu ogaaday inaysan ka tirsanayn kooxda Howlers wuu sii daayey, wuxuuna ka codsaday inaysan wax cod ah samayn, maadaama uu arkay zoombiyo ku wareegaya bannaanka xerada. Rory way maqashay hadalkiisa, wax shanqar ahna ma samayn. Kadib waxay qaadatay qorigeedii, waxayna u dhaqaaqday si ay albaabka u xirto ka hor intaysan saambiyadu u soo gelin, laakiin way ka dahday. Soombiyadiina way arkeen. Mid ka mid ah soombiyada wuxuu isku dayey inuu gudaha galo. Ninkii dhaawacnaa ayaa caawiyey, wuxuuna la jiiday albaabka, balse soombiyiga ayaa gacantiisa soo dhexgeliyey albaabka, wuxuuna qabtay timaha Rory. Kadib qoorta ayuu ka qabtay, wuxuuna bilaabay inuu dibadda u jiido si uu u cuno. Markaas ayuu ninkii dhaawacnaa aad u xanaaqay, wuxuu qabsaday qorigii, wuxuuna ku dhuftay soombiyigii. Soombiyiguna wuxuu ku qaylinayay cod aad u sarreeya. Kadib.
Wuu cararay isagoo ka baxsaday goobta oo dhan. Dhacdadaas kadib, ninkii dhaawacanaa wuxuu qorigii dib ugu celiyey Rory, wuxuuna u sheegay inay qasab tahay inay si degdeg ah uga baxaan meeshan. Aad ayuu u argagaxay markuu ogaaday in boorsadii uu watay aanay meesha oolin, laakiin Rory ayaa dejisay, waxayna u sheegtay in boorsadu ay ku jirto guriga. Markaas ayuu u mahadceliyey, wuxuuna u raacay guriga. Markuu gudaha galay, wuxuu arkay in tallaalkii uu weli ku jiro boorsada, isla markaana aysan wax dhibaato ah soo gaarin. Aad ayuuna u farxay. Rory ayaa markaas ogaatay inuusan awoodin inuu si fiican u istaago dhaawiciisa dartii. Waxay ka dalbatay inuu fadhiisto si ay u nadiifiso una duubto dhaawiciisa. Wuu aqbalay, wuuna u mahadceliyey. Kadib wuxuu u sheegay in magaciisa la dhaho Nawa, wuxuuna bilaabay inuu uga warramo dhammaan wixii ku dhacay. Wuxuu u sheegay inuu leeyahay wiil 8 sano jir ah, waxaana ku dhacay fayraska zombie-ga, isla markaana uu isku beddelay zombie. Sababtaas darteed ayuu u galay xerada kooxda Howlers, wuxuuna ka soo xaday tallaal si uu ugu daaweeyo wiilkiisa. Wuxuu u sheegay in tallaalkaas ay qasab tahay inuu gaaro wiilkiisa berito, sababtoo ah wiilku 2 maalmood ayuu cudurka qabay, maalinta saddexaadna si buuxda ayuu iskugu beddelayaa zombie. Markaas wixii ka dambeeya suurtagal ma noqonayso in la badbaadiyo, tallaalkuna wax faa'iido ah ma yeelan doono. Si ay si fiican ugu fahanto, wuxuu kaloo u sheegay in dowladda ay ogaatay jiritaanka tallaalka, balse nasiib darro uu gacanta u gala kooxda Howlers. Qofna tallaalkaas ma heli karo haddii uusan ka tirsanayn kooxdaas. Markii uu wiilkiisa fayrasku ku dhacay, wuxuu ku qasbanaaday inuu galo xeradooda oo uu ka soo xaday hal xabo oo ka mid ah tallaalka. Sidii aynu hore u soo aragnay, uu soo xaday, inkastoo uu isaguna dhaawacmay intii uu sidaas samaynayey. Rory aad ayay uga murugootay markii ay maqashay qisadiisa, wayna dareentay xanuunkiisa, maadaama iyaduna hore u soo martay mid ka daran xanuunkiisa. Kadib markay daaweysay Nawa, Rory waxay ka dalbatay inuu yaro nasto, sababtoo ah haddii uu hadda baxo isagoo dhaawacan, wuu dhiman doonaa ka hor intuusan gaarin wiilkiisa. Wuu qaatay hadalkeeda, wuxuuna go'aansaday inuu wax yar ku nasto guriga. Dhinaca kale, labadii qof ee ka tirsanaa kooxda Howlers iyaguna waxay soo gaareen agagaarka guriga. Waxay adeegsadeen qalabka habeenkii wax lagu arko, waxayna ogaadeen in Nawa, faraskiisa iyo laba qof oo kale ay ku sugan yihiin guriga hortooda ku yaala. Logan arrintaas aad ayuu uga xanaaqay, wuxuuna ka codsaday gabadhii la socotay inay raacdo si ay u weeraraan gurigaas, laakiin gabadhii waxay ka dalbatay inuu sugo ilaa waaberiga. Logan wuu ka xanaaqay, wuxuuna u sheegay in haddii aanay tallaalka dib ugu soo celin ninka ka sarreeya, ay noloshoodu burburi doonto, islamarkaana daryeelkii caafimaad ee ay heli jireen laga joojin doono. Wuxuu intaas ku daray inaysan jirin cid difaaci doonta haddii iyagu cudurka qaadaan. Hadalkaas ayay gabadha ku qanacday, markaasay fuushay faraska, waxayna u dhaqaaqeen dhinaca guriga. Saacad kadib waagii ayaa bariyey. Otto ayaa hurdada ka soo toosay, wuxuuna aad uga naxay markuu arkay Nawa oo jiifa guriga. Isla markiiba wuxuu ku qabtay qori. Rory markay aragtay arrintaas way dhex gashay, waxayna Otto u sheegtay in Nawa uu yahay nin wanaagsan oo uu leeyahay wiil u baahan tallaalka. Markaas Otto uu ka naxay, wuuna dejiyey qoriga. Wuxuu Rory ka dalbaday inay ninkan u keento dhar. Rory way ogolaatay, wayna baxday si ay dhar ugu soo qaado. Intii ay maqnayd, Otto wuxuu weydiiyey sida uu wiilkiisu cudurka ku qaaday. Nawa wuxuu u sheegay in wiilkiisu uu la ciyaarayay ey ilaa uu zombie soo baxay oo uu eygii cunay. Kadibna wiilkiisa ayuu qaniinay, wuxuuna u gudbiyey fayraskii. Otto wakhtigaas uu ka murugooday, wuxuuna bilaabay inuu dejiyo Nawa. Kadib Rory ayaa soo laabatay, waxayna u tagtay Nawa si ay funaanad ugu xirto. Dhibaato ayaa dhacday intay sidaas samaynaysay. Waxaa ku bilaabatay inay neeftu ku dhegto oo uu neefsan kari waayo. Markaas Otto ayaa ka codsaday inay Nawa ku jiifiso miiska. Rory way ku seexisay. Kadib Otto wuxuu soo qaatay cirbad aad u dheer, wuxuuna Rory u sheegay inuu dhiig ku aruuray sambabada Nawa, islamarkaana ay qasab tahay in dhiiggaas laga sii daayo si uu u neefsado. Wuxuu ku yidhi, waa inaan dalool yar ku samaynaa laabtiisa si uu u neefsado. Rory aad ay uga naxday hadalkaas, balse xal kale ma jirin. Sidaas darteed waxay u ogolaatay Otto inuu sidaas sameeyo. Otto wuxuu cirbaddii geliyey laabta Nawa, wuxuuna sameeyey dalool yar. Nasiib wanaag, Nawa wuxuu bilaabay inuu mar kale neefsado, balse weli miyir la'aan ayuu ahaa. Nasiib darro, Nawa muddo dheer ayuu miyir la'aan yahay. Haddii uu sidaas ku sii jiro, ma awoodi doono inuu badbaadiyo wiilkiisa. Rory aad ayay uga murugootay, waxayna Otto u sheegtay dhammaan arrintaas. Otto wuxuu u sheegay inay sameeyeen wax kasta oo ay awoodeen, islamarkaana ay hadda qasab tahay inay dhammaantood ka cararaan meeshan ka hor intaysan kooxda Howlersku imaan. Laakiin Rory way diiday. Waxay u sheegtay Otto inay qaadan doonto faraska Nawa, iyaduna ay u geyn doonto tallaalka wiilkiisa. Otto wuu xanaaqay, wuxuuna ku yidhi, waa wiilkiisa, maaha gabadhaada, gabadhaadu way dhimatay. Hadalkaas markay maqashay Rory way oyday. Otto isaguna wuu ooyay murugo darteed. Intay ay murugaysnaayeen oo ay Ooyayeen. Otto wuxuu kamaradaha kormeerka ka arkay inay kooxda Howlers ku soo socdaan. Isagoo degdegsan ayuu Rory u sheegay inay kaxayso Nawa oo ay labadooduba ku baxsadaan faraska si ay u badbaadiyaan wiilkiisa, isaguna uu ku sinagaan doono guriga si uu u mashquuliyo kooxda Howlerska. Rory way diiday qorshahaas, sababtoo ah taas micnaheedu wuxuu ahaa in Otto uu dhimanayo, laakiin ugu dambeyn Otto wuu ku qanciyey. Kadibna waxay toosiyeen Nawa, wuxuuna siiyey irbad si uu u isticmaalo marka loo baahdo. Nawa wuu ka qaatay, wuuna u mahadceliyey, kadibna wuu ka baxay guriga. Kadib Otto wuxuu laabta geliyey Rory, wuuna sagootiyey. Markaas wuxuu ku laabtay guriga, wuxuuna xirtay dhar xabadda ka difaaca. Kadib qorigiisa ayuu qabsaday, wuxuuna bilaabay inuu sugo imaatinka kooxda Howlers. Wax yar kadib kooxda Howlers ayaa soo gaaray guriga. Otto ayaa u soo baxay isagoo qorigiisa wata, wuxuuna ka dalbaday inay halkan ka tagaan. Wuxuu u sheegay inuusan jirin qof kale oo meesha jooga marka laga reebo isaga. Isla wakhtigaas Nawa iyo Rory waxay ku jireen xerada, iyagoo soo saaraya faraska si ay ugu baxsadaan. Qof saddexaad oo ka tirsan Howlerska ayaa ka soo dabagalay xerada. Nawa wuu arkay, wuxuuna ku weeraray qorigiisa, wuxuuna ku riday dhulka, laakiin ninkaas wuu istaagay, wuxuuna damcay inuu Nawa toogto. Nawa ayaa kala hormaray, wuxuuna ku dhuftay xabad, wuuna dhintay ninkii. Codka rasaasta waxaa maqlay labadii kale ee bannaanka joogay, waxayna garteen in Nawa uu ku jiro xerada. Otto si degdeg ah ayuu u dhaqaaqay, wuxuuna Logan xabad kaga dhuftay garabka, kadibna wuu cararay. Intii uu baxsanayey, gabadhii kooxda ka tirsaneed ayaa iyaduna xabad kaga dhufatay garabka. Otto wuxuu ku qasbanaaday inuu isku qariyo gaari duug ah, wuxuuna bilaabay inuu rasaas ku rido Logan iyo gabadhii la socotay, iyaguna way rasaaseynayeen. Ugu dambayn Logan ayaa soo maray xagga dambe ee guriga, wuxuuna Otto xabad kaga dhuftay dhabarka iyo qoorta. Kadibna Logan wuu u soo dhowaaday, wuxuuna bilaabay inuu si arxan darro ah u jirdilo, isagoo ku qabanaya qalabkiisii korontada ee uu watay. Gabadhii la socotay ayaa u timid, waxayna ka codsatay inuu joojiyo. Waxay u sheegtay inay aragtay Nawa iyo Rory oo ku baxsanaya faras, sidaas darteedna waxa uu samaynayo aysan wax faa'iido ah lahayn, ayna ka fiican tahay inay daba galaan. Logan markaas ayuu Otto ka tegey, wuxuuna si degdega gabadha uga dalbaday inay raacdo si ay u dabagalaan, laakiin iyadu way ka diiday inay raacdo, waxayna u sheegtay inay ka daashay foodada ay wadaan isaga iyo kooxdiisa, isla markaana ay si rasmi ah uga baxday kooxda Howlers. Logan aad ayuu uga xanaaqay, wuxuuna ku taagay bistoolad si uu ugu qasbay inay raacdo, balse iyadu kama cabsanin, wayna diiday mar kale. Logan ma uusan dilin, wuxuu fuulay faraskiisii, keligii ayaa baxay si uu u dabagalo Nawa iyo Rory. Isla wakhtigaas Nawa iyo Rory weli way baxsanayeen. Nawa ayaa joojiyey faraska, wuu ka degay, wuxuuna Rory ka dalbaday inay dib ugu laabato guriga si aysan khatar u gelin nafteeda. Rory way oyday, waxayna u sheegtay qisada gabadheedii ay ku guuldarraysatay inay badbaadiso iyo sida uu damiirkeedu u ciqaabaya ilaa maanta. Sababtaas darteed ayay u rabtaa inay caawiso isaga, ma aha oo keliya si ay u badbaadiso wiilkiisa, balse sidoo kale si ay nafteedu wax yar uga nafisto murugada ay la nooshahay. Nawa arrintaas aad ayuu uga murugooday, ugu dambaynna uu ku qancay hadalkeeda. Wuxuu siiyey walax ur leh oo saambiyada ka fogeeya qofkii jidhkiisa marsada. Wuxuu ka dalbaday inay marsato jidhkeeda si soombiyadu uga fogaadaan oo aysan u urin. Rory way ka qaadatay walaxdaas, waxayna marisay dharkeeda. Isla wakhtigaas Logan ayaa soo gaaray goobtii oo arkay, wuxuuna bilaabay inuu rasaas ku rido. Nawa iyo Rory waxay ka tageen faraskii, waxayna u carareen gudaha kaynta. Way ordeen ilaa uu Nawa daalay, dhaawiciisuna aad ayuu u cuslaaday, wuxuuna fadhiistay dhulka. Markaas ayuu Nawa Rory siiyey boorsadii uu ku jiray tallaalka, wuxuuna si faahfaahsan ugu tilmaamay ciwaanka guriga wiilkiisa. Wuxuu ka codsaday inay iyadu sii wado safarka oo ay tallaalka u geyso hooyada ku sugan guriga, maadaama uusan isagu awoodin inuu sii socdo. Wuxuu u sheegay inay qasab tahay inay baxdo si uu u badbaado wiilkiisu. Rory aad ayay uga murugootay, waxayna ogaatay in hadalkiisu uu sax yahay, islamarkaana uusan sii socon karin. Sidaas darteed waxay qaadatay boorsadii, waxayna ka tagtay Nawa, iyadoo islamarkiiba u dhaqaaqday dhanka wiilkiisa. Markay tagtay, Nawa wuxuu isku muday irbadii uu Otto siiyey si uu tamar ugu helo, kadibna wuxuu bilaabay inuu diyaarsado qorigii uu watay. Nawa wuxuu isku dayey inuu soo jiito dareenka Logan, wuxuu isku qariyey dhagax gadaashiis, wuxuuna sugay ilaa uu Logan ka soo agmarayo. Markii uu Logan ku soo dhowaaday ayuu xabad ku dhuftay, balse nasiib darro xabaddii waxay kaga dhacday garabka oo keliya. Kadib Nawa wuxuu tuuray qorigii uu watay, wuxuuna si toos ah ugu booday Logan, isagoo dhulka ku riday. Labadooduba way isgaraaceen, waxaana dhex maray dagaal aad u adag. Ugu dambayn Nawa indhaha ayuu carro kaga shubay Logan, wuxuuna ku tuuray dhulka. Kadib wuxuu bilaabay inuu indhaha faraha ka geliyo. Logan aad ayuu u qayliyey, wuxuu qaatay alwaax, wuxuuna ku dhuftay Nawa isagoo iska fogeeyey.
Markaas ayuu Logan Naawa qabtay, wuxuuna bilaabay inuu ceejiyo. Naawa wuxuu jeebka Logan ka soo saaray mindi, wuxuuna kaga dhuftay laabta. Intaas kadib wuxuu qaatay qalabkii korontada, wuxuuna qoorta kaga qabtay Logan. Ugu dambayn wuxuu soo qaatay bistooladii dhulka taalay, wuxuuna kaga dhuftay madaxa, sidaas ayuuna ku dilay. Laakiin codka bistooladda ayaa soo jiitay saambiyadii ku dhowaa. Saambiyadii ayaa yimid, waxayna ku boodeen Logan, wayna cuneen. Nasiib darro, soombiye kale ayaa sidoo kale soo weeraray Naawa, wayna cuneen, maadaama uusan awoodin inuu mar kale baxsado. Isla wakhtigaas Rory weli waxay dhex ordaysay kaynta, waxayna sii wadatay orodka ilaa laga gaaray habeenkii. Soombiye badan ayaa soo baxay oo daba ordayey. Rory waxay bilowday inay rasaasayso si ay uga baxsato, kadibna way carartay, wayna isqarisay. Kadib Rory waxay gaartay meel ammaan ah. Waxay la soo baxday walaxdii urta lahayd ee qarinaysay urkeeda kana fogeynaysa soombiyada, waxayna si fiican u marisay jidhkeeda oo dhan. Markaas ayay bilowday inay orodo. Intii ay ordaysay, Saambiya ayaa si lama filaan ugu soo booday, dhulka ayuuna ku tuuray, wuxuuna isku dayiyey inuu qaniino. Si dhib badan ayay Rory iskaga caabisay. Waxay qaadatay dhagax, waxayna ku dishay saambiyigii. Kadib way istaagtay, waxayna qaadatay boorsadii si ay safarkeeda usii wadato. Nasiib darro, wakhtigaas ayay ogaatay in gacanta laga qaniinay, taasoo ka dhigan inay iyaduna isku beddeli doonto soombi. Aad ayay u murugootay. Intii ay murugada ku jirtay, soombii kale ayaa si aad ah ugu soo dhowaaday. Wuu uriyey, wuuna ka tegey isagoo aan dhibaato u geysan. Sababta uusan saambiigaas u soo weerarin waxay tahay inuu uriyey walaxdii ka ilaalinaysa inuu weeraro. Saambiigii hore ee qaniinay isagu wuu weeraray sababtoo ah Rory way ordaysay markaas. Ma ahayn sabab la xiriirta urta, laakiin saambiigan dambe Rory ma aysan ordayn, way taagneyd oo ma aysan samayn wax dhaqaaq ah. Sidaas darteedna saambiigu si caadi ah ayuu uga tegey. Rory waxay sii wadatay socodkeeda saacado badan ilaa uu waagii ka baryey. Socod dheer kadib, ugu dambayn waxay soo gaartay guriga Naawa. Waxay garaacday albaabka. Hooyadii wiilka ayaana soo baxday iyadoo qori wadata. Markay aragtay Rory oo ooyeysa, iyaduna aad ayay u ooyday, sababtoo ah isla markiiba waxay fahantay inuu Naawa dhintay. Labadooduba aad ayay u murugoodeen. Kadib Rory way ka tagtay hooyada, waxayna uga tagtay boorsadii uu tallaalku ku jiray, kadibna way baxday. Sidaas ayay Rory ku dhammaysay hawshii ay isku xilsaartay, wayna badbaadisay wiilka Naawa. Ugu dambeyn Rory waxay fadhiisatay agagaarka webiga, waxayna la soo baxday bistooladeedii, wayna isdishay ka hor intaysan iyaduna isku beddelin soombi. Inkastoo ay haysatay tallaalka oo ay awood u lahayd inay nafteeda ku daweyso, waxay ka dooratay inay ku daweyso wiilka yar halkii ay nafteeda ku badbaadin lahayd, si ay ugu yaraan u badbaadiso hal naf, maadaama ay ku guuldarraysatay badbaadinta gabadheeda. Rory way murugaysnayd, balse go'aankeedu wuxuu ahaa mid macquul ah. Waxay dareentay inay nolosheedu micno yeelatay dhimashadeeda ka hor, maadaama ay badbaadisay wiilka Naawa. Halkaas ayuuna filimku ku dhammaaday. Haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kale nagu soo biir adigoo subscribe saaraya. Mahadsanidiin.